Iyo codsi iyo soo jeedin iyo dalab laga sugaya inay tahay uga dirno dowladdeena Soomaaliyeed ee federaalka ee ay madaxda ka yihiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha labada guddoomiyaha labada baarlamaan, labada aqal ay ugu sarreeyaan iyo hay-adahooda kala duwan. Waxaan leenahay taariikh 13-kii bishaan labaad dadkii lagu maalin dheershay Gurceel iyo Dhuusamareeb intii ka dhaxaysa waa in raaligelin dowladdu ka bixisaa. Waa ku celinaynaa, wakti baanu gelinay, muddaa laga joogaa. Waxaanu isleeyahay dowladdu ayadaa isgaran doonta kana soo jawaabi doonta. Mar kastaba dad qaran jecelo, dowlad jecelo, xanafta ka dhowro baan jecelnahay inaan ahaano, horena u ahayn. Waxay qasab nooga dhigtay inaan maanta codsanno oo aan ka jawaabno dadkaa apologies in laga bixiyo. Dadkaa ma mudnayn, wakti badan ma gelinaayo, waanu isla arkaynay sidii wax u dhaceen. Waxaanu codsanaynaa arrintaa apologies in laga baxo. Saddex, qodobkeenna saddexaad waxaan kula hadlaynaa bahweynta beesha Cayr. Waxaan leenahay sisina isaga kaana daadatay runtii, kaambaynkii iyo waxaa iska kaana dhex galay iyo go'aanka gaarista beesha. Waxaana dareemaynaa inaan u baahin qabno in go'aanka gaaris beesheenna la helo, inaanu u turno walaalaha kale ee Galmudug nagala dhaxayso, runtii inaan u turno curatinimadeenna iyo baaxaddeenna, inaanu u turno gogoshii aan ku soo dhoweynay reer Galmudug. Waxaanu ku baaqaynaa go'aankeenna bahda dhaqanka. Hadda waxaan dareemaynaa inuu labadoo meelood iyo saddex ku kala shiray, hal meela inaan ku shirno. Waxaan caddaynaynaa oon ummadda Soomaaliyeed oo nagu wareertay oo qaar uu magaca nala wadaago, oo qaar uu maamulka nala wadaago, oo qaar meelo kala duwan oo arrinteenna ka daawanayo, oo qaar aan hubno inuu nala yaaban yahay, waxaanu u caddaynaynaa dhaqan go'aanka gaarisle ee beesha Cayr ee Ugaas Xasan aan ahayn inuusan jirin. War ma beenaan sheegaya amaan been sheegaya? Nin beeshu ay tiri wargeedka noo tag, laakiin go'aan aan loo idman maahan, boqorka Ugaas Xasan cidaan ahayn miyaa go'aan iska leh? Soo xaqiiqo maahan in dad kaambaynkii iyo go'aanka gaaristii isaga daranta? Dadkaas aad maqlaysaan markhaati furkaas waa u baaqaynaa. Waxba ma kala ihin, waxbaanu wada leenahay. Waxaanu ku baaqaynaa oo Ilaahayna garansiiya aan meel isugu nimaadno, aan meel isugu nimaadno, aan meel isugu nimaadno, ilaa aan meel isugu nimaadno ee dhaqankii Cayr ee rasmiya iyo daday arrinta u idmadeen oo lagama maarmaan u ah go'aan beesha ay soo saaraanna, waxaanu caddaynaynaa wax allaale wixii ama hore loogu hadlay ama dib loogu hadlaa inay been yihiin ee aysan ahayn go'aan beesha. Waxaan rabnaa inaan caddayno annagaa isdhacnay, annagaa wax isu quuri weynay, annagaa garab saartayaal naga dilaaceen, annagaa dadkii aan niri warankiina ku xabkaysto ilmaha diraacda ugala soo baxa ay ismoodeen inaan masiirkii beesha u dirnay, annagaa wax naga hallaabeen. Adeerayaalow, aan isu xaqiijinay, isu kaana keena. Qodobkaas intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan raaciyo bahweynta Galmudug nala leh ee beelaha dhowr iyo tobanka ah oo kale ah oo aan beesha ka nahay. Waxaan rabnaa inaan halkaan idinka codsanno waktigii dib dhacay. Walaayaalow, waa la baananayaa, waa la soconayaa, Galmudug way istaagaysaa, ha quusanina, annagana raalli naga ahaada dib isu saxidda. Intaan dib isu saxayna raalli naga ahaada. Adinkana waxaan rabnaa inaan idin idhaahdo dadka annaga nagu abtirsado, walaalkana ha sirinina, walaalkana Qoorqoor ha sirinina, been ha u sheeginina. Dee waktigii kaambayn iyo waktiga kale ha idiin kala baxo, asagina halkiisa ha ka ogaado baaqeenna dhabtaa. Waanu tashanaynaa, wixii xaaladdu ku dhammaato Ilaahay nala garab galana waa soo jeedin doonaa. Qodobkaasna waxaan rabnaa halkaa inaan dhigno. Ugu dambayn, ugaaska beesheenna Cayr, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuurna waxaan leenaha fadlan ugaas noo dhig gogoshii, noo dhig gogoshii, bacdamaa dalladda kaliya ee noo dhaqani adiga tahay, gogoshii noogu dhig, si emergency noogu dhig. Ummad baanu ku dul rafannay, annagiina waa isku dul rafannay, si aan muxuu ahay annaguna isugu nasteexayno, ummaddana ugu nasteexayno. Gogoshii noo dhig, noo dhig gogol aan shaksiyaad wacanayn ee gogol Cayr ah. Waa taqaanaa bahda aad boqorka u tahay baaxaddeeda iyo anwaacday u kala baxdo. Ugaaskana intaasaan annagoon amrin ka codsanaynaa. Ugu dambayn hadalkayga waxaan rabaa inaan idhaahno beesha caalamka waanu idin codsanaynaa, waxaanu idinka codsanaynaa annaga beesha lixaad oo Soomaaliyeedanba haddar idiin naqaana.
Soo farageliya arrintan, goobjoogka noqda, xaqiiqsada, garsoorka noqda. Wax allaale iyo wixii haddii Alla idmahayo gardarra aad u aragtaan farta ku fiiqa, sheekadiinnu mugdiga ha ka baxdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ugu dambayn doorashooyinkii iscayrsanayay faraha aad ka laabateen iyo go'aankaad ka qaadateen iyo saa dib ugaga joogsateen una caddayseen inay aqbalaaddii maanta ama taageeradii maanta la taageeraa cid ay baasiin kusii shubaysa kagana darayso. Waa mahadsantihiin.
Ikhyaarta sharafta leh, oda dhaqameedka ah, goobtan fadhiya quruxda badan oo shirkan sharafta leh soo ajiibay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka midda ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, anigu shirka waa furayaa, qayb weyn kuma lihi. Dadkii iska lahaa oo ka hadli lahaa waa iga dambeeyaa, waana joogaan, waana u soo diyaargaroobeen. Marka ugu horeysa, waxaan ummadda islaamka ah oo Soomaaliyeed oo dal iyo dabadba jirta iyo beesha caalamka oo muslin iyo masiixiba leh waxaan u sheegaynaa: annagu reero nabadeed baana. Annagu laaluush kuma shaqayno, eexna kuma shaqayno, ballanfuryo kuma shaqayno, qof garab saarasho kuma shaqayno. Waxaan ku shaqaynaa cabsi Ilaahay iyo ummaddayada shacabkaa cisigeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda inaan ilaalino, waxay xaq u leeyihiinna inaan u qaadno ama u tilmaanno. Haddii aanna u qaadi karinna, inaan u tilmaanno meeshii ka jirto. Haddii aan u qaadi karnana, aan u qaadno ee ayaga gaarsiino. Inaan dhexdooda ku majalaanino ma rabno, inaan dhexdooda meeshii aan ka soo qaadnay iyo meel ayagii aan gaarsiisnayn inaan ku isticmaalno ama aan ku qaybino ama aan ku qorshayno ma rabno. Ujeeddadana taas maaha. Amniga deegaanka Galmudug waa lama taabtaan, ballantayadu waa taas. Goobta qof fadhiya iyo goobta qof ka maqanba, ballantayadu waa amniga inaan lama taabtaan yahay. Ciddii ku xadgudubtana aana gacanta ka laaba doonin, indhahana ka qarsan doonin. Annagu xagga iyaga waxaan diyaar u nahay intii aan horeba u ilaali jirnay afar ujibaarkeed inaan ilaalino.
Marka koowaad waxaan rabaa tix yar inaan ku furfurto. Marka labaadna dhaqanka beesha inaan ka hadlo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan adinku ma ogolidin waxyaale aynaan ogolayn baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Hebel hebel baan idinka maqlaa, laakiin hebel meel ka yimid iyo hebel ka daba yimid iyo hebel ka daba yimid oo isku beel ah oo isku degaan ah oo shaararka isu soo siiba oo maalin walba qandaraas cusub soo qaata. Marka inaan beeshii taabto xaq baan u leeyahay iyo degaankii. Adinku laakiin inaadna taaban oo dhowrtaan waa jeceshihiin tiinna, marka adinkaa leh, laakiin tan waa idinkaga duwanahay. Marka saddexaad waxaan rabaa beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya inaan wax ka idhaahdo iyo aragtidayda waxa aan ka qabno aniga iyo inta ila midii. Marka ugu dambaysana waxaan rabaa inaan kelimad hal su'aala weydiiyo Qaramo Midoobay waxaa la yidhaahdo United Nation, inaan su'aal weydiiyo, caalamkuna uu noo noqdo dadweynaha caalamku garsoor. Su'aashaa haddii ay ka jawaabto waad ka jawaabteen, hadday ka jawaabayso maya, hadday ka jawaabayso weliba dadweynaha caalamku inay ka jawaabaan. Aan bilowda marka tixdaan ku furfuranayaa waxay tahay: wareerkii adduunkaa bartay, been laysugu sacabinayo, run sakaraadana waan arkay. Waxay ahayd sida tan: dunidaa ceeb jeclaato, cudur bay xambaarto, xishood li'i cawayso, caqli beenku sheegaha, cilmi beenka sheegaha, caaqii dhawaaqaba waxay ugu codaysaa caalim sare inuu yahay. Runna waa la cayriyey, runna waa la cayriyey, dabeed cudur dilaayaa cawdeeda kala jaray, ciiddaana lagu rogay. Beenuna cirkaa sare caadkaa dushiisiyo xidigaha ku caankaa cirjiirkay la dheeshaa. Caadilow Ilaahow, cabashaannu kuu nahaye, codsigeenna noo yeelo, degdeg cadaalad noo qaad, culays oo dhan soo daah, soo ciir balaayoy, masiiboy ka daba curo, hoogow ka daba carar, halaagow cadkaa dayo. Dhammaan caalamkoo idil Ciribgoo Ilaahow oo calaamada ka wada ifi inta xuma codeeya ah. Yaan culimo shaydaan beladoonna caddaystee caasiyey Ilaahay iyo caaqna loo adeegsane, lacagtoo caddaaniyo coodkoo la maaliyo carruur bayaanay korinina, Ilaahow idilkoodba cayrtee. Kuwa diinta collaystay ee caqiidada xalaasha ah cawadoo madow iyo cilalow ku sheegow, cayshkoo idin diidiyo, cunahoo dejin waayiyo, calooshoo qaban weydiyo, cillada idin maage. Kuwa colaadda nala rabee calankeeda ruxayee sida caana lulaayee daaqaaya ciinkow, caga haddaad ku doontaan, carab haddaad ka sheegtaan, caqli haddaad ku diiddaaneed samaha ceel ku tuurtaan, cirifyada adduunyada idilkiin cidleeyoo caadilkaannu barinaye u dhammaada cirib xumo. Haba kala caddaatoo ciirsiba ha weydee, noqo ciidan Ilaahoo cibaarooy maryaha furo. Maalin walba waana la bartilmaameedsadaa, maalin walba waana la bartilmaameedsadaa. Haba kala caddaatoo ciirsiba ha weydee, noqo ciidan Ilaahoo cibaarooy maryaha furo. Dulmi nala ku cayrsado, ciddi nala ku fiiqiyo, haba weyda calaamada calalada ka jeex jeex. Aanu dhowro, aanu dhowro caadkiyo cirka waxaa ka soo da'a, aanu dhowro ciiddiyo calafkii ka soo baxa, aanu dhowro cuqubadu tiiyo carraabo ah kuwa yaga cabbaar fure ay wada caweeyaan. Caalamkii ku diidiyo ciddii aan ku doonayn ka dhoof, caafimaadow cudurow la deris noqo. Caadilkaa Ilaahee, caadilkaa, caadilkaa Ilaahee degaanadiisa caanka ah caynba meel ka dhigaye, ciidda meel ku koobaye, cirka sare ka mariye, carshigana dul saaree, cibradooda gaarkaa cidi aanay garan karin ee caddadaa intaa la eg meelna aan cidlaynine, cilmigii ku maamulow yaa casiisulcaliim. Inta dulmi cilaamisa, inta ugu cashiiraa iyo idil cawaankoodu, Ilaahow waa cuqubogalayaala, yaa Allah u dadaji ciqaabaha, yaa Rabbi biismika aljabbaar wa biismika alqahaar. Tixdu waa intaa. Haddaan intaa ka soo gudbo, anigu waxaan baadi goobay aniga iyo kooxdayda ila midka ah oo fagaaradiidyada la yidhaahdo ama xafla hadallada neceb, waxaan baadi goobnay war ma jiraa xeer dhaqanka odhanaya xaqa intaasuu xaq ugu leeyahay dadka? Kuwa dhaqanka noo ahi xaqa ay dadka ku leeyihiin xeer xadidaya, xaqa dadku ku leeyahay xeer xadidaya. Haa, odayaasha, odayaal dhaqameedku ee cayr, ma jiraa xeer xaqooda xadidaya, xeer xaqa lagu leeyahay xadidaya, xeer waxaasaa u bannaan inuu keligii ku tallaabsado odhanaya, xeer odhanaya waxaas kuma tallaabsan karee talu ula soo noqonayaa dhihi kara, xeer odhanaya hadduu tallaabadaa galo ilaa xilligaas ayaa shaqada dhaqan laga joojin karaa, xeer odhanaya hadduu waxaa ku tallaabsado xilka waa laga qaadaya? Anugu intaasaan ku dhaafaya. Haddii intaa la waayo waa inaan dhaqan jirin. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka dhowrka sano hore abaartii dheerayd waad garanaysaan. Imaaraat meel buu hub ka diyaariyey, wiil Saadaq John la yidhaahdaa waday, koox Odowaa oo madax ka yahana halkaanay wadeen. Annagana abaartiiyaa xabadnala kugu dara. Abaartii xuquuqdii aan lahaynna guryaa looga dhisaayo, waana lagu labaliqaya Cadaado. Haddana kooxdii shaarkii inta siibtay ayaa Qoorqoor iyo kooxu wato loo siibe, nin walbaana gadaaluu beeshii u gelayaa. Haddaan kaftamana, odaygii Maxamed Madarkicis ahaa inuu soo jeesto lama baahna inaad sii jeedkiisaas xagatinta iyo haaraha ku yaalla odagii aad ka soo tafiiranteena Saleebaan korintiisii ayaa calaamada uga dhigtay. Ilaa iyo maalinkaasna waadna dhibayseen, kama aanan hadlin, idinkumana diidin. Laakiin maanta waxaa naga hadashiiyey meel damboon u sikanaan jirin culimmadii iyo diintii baad maraysaan. Waa hafanaynaa marka intaasaa naga hadashiisay. Naga daaya idin odhan mayno, laakiin soo kordhiya qandaraasyada aan joogsiga lahayn, iska soo kordhiya. Adinkana intaasaan idinku dhaafayaa.